Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga Nabiga suubanayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadda idin tahay soo tukada. Bismillaah. Waa yahay, qisadeennii cajaa'ibka ahayd baynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay wiilkii oo gabar iyo Soomaalida ahayd mehersaday, uur ay u leedahay, shaqadii dukaanka ka fariisiyey, macnaha kormeer ahaan ay u timaado, laakiin shaqadeedii iyadoo ay leedahay gabar kaloo Soomaaliya loo dhiibay, shaqadii gabar kale loo dhiibay, iyaduna ay meesha ka shaqaynayso, iyaduna aysan meesha ka shaqayn, laakiin kormeer ay ku timaado. Wiilkiina hooyadiis ay dhag Kenya timi. Wiilkan dabci buu leeyahay, dabeecad buu leeyahay. Waxaa jira islaan kasta oo uu arko oo Soomaaliya, isaga waxay ugu muuqmuuqataa hooyadii. Ninkani nin weyn oo hooyadii arki jiray oo yaqaan qaabkeeda iyo suuraddeeda waa weeye, laakiin oo hooyadii hadduu arko 80%, 90% haddaysan isbedelin wuu garan karaa. Laakiin ilaa isagu wuxuu ogaa hooyo gubatay oo meel maaragtay ba iyo hooga joogtay oo balanbalsan buu ogaa, laakiin hooyadan quruxda noqotay, quruxda badatay, aadka u caddaatay, aadka u kala baxday muu aqoon. Laakiin 80%, 70% wuu garan karaa hooyadiis. Ninkaas marka waxa dhacday hooyo hooyow buu qabaa. Islaan kasta oo Soomaaliya uu arko qaabkii hooyadiis bay la yeelataa. Macnaha ma aha inay leedahay islaan kasta uu arko, ha dheeraato, ha gaabnaato, ha madoobaato, ha caddaato, isaga farqi uma kala leh. Islaanta Soomaaliya hadday tahayba hooyadiis bay ula ekaanaysaa, meel ugala ekaanaysaa. Isma hayn kara marka aniga hooyaday heblaaye hebel baa la yidhaahdaa, Soomaali wey. Waa yaaban yihiin dadkii. Marka ninkan af Soomaaligii takhasus buu ku noqday, aad buu af Soomaaliga u bartay. Gabagaba iyo nugta uu feerka la dhacayay ma aha, af Soomaaliga xoogaa waa u toosay. Dadka qaar baa shaki galaa marka, maadaama uu Soomaali saxa ku hadlayo, hooyaday baa Soomaaliyana leeyahay, dadka qaar baa shaki gala. Show maadaama ninkani uu qabo hooyo hooyow, maadaama uu islaan kasta oo Soomaaliyeed faraqa surto oo uu mar walba ku yidhaahdo hooyo, oo islaan kasta hooyana yidhaahdo, sheekadii hooyadiisna uu uga sheekay. Show islaan sheekada haysay hooyadiis oo warbixinta ogeyd oo wax walba ogeyd baa dhowr jeer uu hadalkan ku yidhi, dukaankiisana timaada. Iyada laftigeedu waa ganacsato, laakiin waxbay ka gadataa dukaankan. Ninkan waa nin dabeecad fiican, soo jiidasho badan leh, active ah. Alaab badan oo u timaada buu dad kale oo iyaguna gedisley ka sii gadaa. Islaantaasi waa gedisley. Marka islaantaasi xog badan bay ka haysaa barnaamijka hooyadii, dad kale fogna maaha. Dhowr jeer bay marka weydiisay isaga laftigiisa. Markay dhowr jeer weydiisay oo hooyadaa maya Soomaaliya, iyadoo si kaftana u weydiinayso, wuu iska fardi baxaa. Sheekada dhab ahaan bay waxay u ogaatay marka markuu u fardi baxay heblaayadii inay hebel hebel ahayd wiilkeedii inuu yahay si cad, iyada shaki kagama jiro islaantaas. Okay, islaantii inay hebel ahayd oo ay garanaysay, wiilkeeduna uu caruurteeduna ay Kenyaan ahayd oo ay shan ka timiyo mid wadatay, Maraykankana ay jirto, meel ay kala xiriirta mataqaan. In badan bay isku dayday inay raadiso oo isku dayday raaditaan, waa u suurtageli weyd.
Maalinkii dambe Ilaahay amarkii wiilkii oo maqan oo Bambaaso aaday oo maqan bay iyadii islaantii meel faamilku isugu imaanayay oo barnaamij uu ka jiray oo nin iyaga aba adigu dhibaato iyo wax loo geystay, reerkiibaa isu yimi. Marka qaab allabarina waa dhigteen barnaamijka, ninkaasna meesha waa lagu hoos waday. Meeshaasay tagtay. Meesha waxuu ku aragtay gabadhii laftigeeda, islaantii laftigeeda. Islaantii bay gooni ula baxday, waxay tiri dhegeyso, arrin la yaab leh baan kuu hayaa, inaad ku faraxdid baan rajaynayaa, laakiin waa laga yaabaa inaadan ku farxin. Maxay tahay? Waxay tiri dukaan baa jira aan wax ka gato. Dukaanka aan wax ka gato nin ganacsada ah oo dadku jecel yihiin oo ma garanaysaa hebel hooyo la yidhaahdo baa jira. Wiilkaas waa nin ma garanaysaa Kenyan ah oo 100% dee waa nin full Kenyaati ah. Ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu wiilashaadii ka mid yahay. Markii hore waxay usoo martay meel dheer, ganacsade weyn weeye, waa nin la yaqaan, dukaan buu ku leeyahay Islii, waa nin saan ah, waxbay soo jiirtay. Markay soo jiira jiiraysay kadib bay u sheegtay oo tiri 100% waxaan aaminsanahay, ama ka nax ama ku farax, inuu wiilkaagii yahay ninkaasi, wuuna iiga kaa sheekeeyey qaabkii iyo wixii uu iiga sheekeeyey. Marka hadda ilmahaagii inuu yahay adaa garan kara. Hoos bay usii jeensatay, waxay tiri yaa maxaa tiri? Sheekadii bay ugu soo celisay. Waxay tiri okay, maadaama ay saa tahay waa israacaynaa, taxi baynu kaxaysanaynaa. Markaynu taxi kaxaysano waxaynu u tegaynaa meeshiisaan tegaynaa, waa inaan soo arkaa wiilka. Hadduu ku arko hooyadiisu kaaga sheekeynaya, hooyaday qof qiimo badan sharaf badan wey, saanay ahayd, heblaayo hebel baa la dhihi jiray wuu ku oranaya. Saantii waaba istaagtay, ina keen bay tiri. Hadda waa hooyo Kenyaan baa sheegtay, ilaahumuu kansar ahaado, iyadu waa hooyo waana jeceshahay. Bahalkan aan fiirfiirinayo qisadan xilligan aan duubayo waa habeen saaka anoo aroortii shaqo ku socda baan duubay mikrofoonkan oo iga dansan dartiis. Sidaa uun baan inaan leeyahay baa la moodaa. Bimacnaa mikrofoonka iga dansanaa, markuu maadaama mikrofoonka iga dansanaa waxaa la moodaa shib. Bimacnaa anoo qisadii wada baa waxaa la moodayaa inaanan wada iska leelaya afka dhaqdhaqaajinayo baa la moodaya. Sidaa daraaddeed waxay igu kaliftay mar kale inaan dib ugu cesho. Islaantii taxi bay soo raaceen, waa soo baxeen labadii islaamood soo raaceen, say usoo socdeen dukaankii buu soo istaagay, bay soo istaageen, tagsigii waa ka degeen, dukaankii bay soo galeen. Dukaanka waxaa gadaya marka wiil Soomaali ah iyo waxaa gadaya gabar Soomaali ah. Ninkii ma joogo. Islaantii waa weydiisay oo waxay tiri hebel meye, alaab baan ka rabnay. Hebel telefoonkan kuugu dhibina, alaabtaaga baahantay, ha tegin. Waa dad macmiil fiican ah oo macaamiil ah oo macaamiisha soo dhaweeya baan ka wadaa, ganacsiga si fiican u yaqaan. Wuu uga tegay meesha. Waxaa leeyahay ninkaasi waa maqan yahay, Bambaasuu aaday, laakiin telefoonkan kaala xiriirinaya, goormaa laga yaabaa inuu yimaado. Alaab baa usoo xiranaysay oo meesha markab macnaha alaab sidii buu alaab ku lahaa. Marka waxaa laga yaabaa in asbuuc maqnaado, asbuuc iyo bar inuu maqnaado, 2 asbuuc inuu maqnaadaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed wiilkii wakaa. Islaantii waxay ku tiri wiilkii, iyadii baa ishayn weyday moogta, Waxay tiri lambarkiisa nasii, lambarkiisa nasiiya. Tan weydiinaysaa waa tee? Waa islaantii dhashay wiilka. Telefoonkiisa nasiiya. Telefoonkiisa loogu jiidjiiday, dhag dhag dhag. Saan telefoonkii bay qaadatay, way tageen, meeshoodii bay ku noqdeen. Horta labadii islaamood sidii bay isku fahmeen, maadaama ay wiilkeedii iyo wuxuu wado hadde dadka waa ka xigtaa, ummadda waa uga dhowdahay. Sidaa daraaddeed islaantii waxay samaysay, wiilkii baa la wacayaa telefoonkiisi. Telefoonkiisi lama heli karo, lama heli karo, lama heli karo. Maalinkii koowaad, labaad, saddexaad, asbuuc telefoonka lama heli karo. Ninkan marka telefoon wuxuu leeyahay, midna waa kan shaqada oo isagu uu qaato oo dadku kala xiriiraan oo sheeko noocaas, midna waa telefoonna, waa telefoonkan ay siiyeen xariifkaasi. Telefoon yar buu ugu jiraa malaha, waa anoo kale saa u malaynayo. Anigu ma jecli bahalka telefoonka la dhaho. Hadda aa idinla hadlayo, Ilaah baa igu okayga, waxaan kaga soo baxay, waxaan kaga soo kacay deydka banaanka barandadu yaallay. Macnaha dad baa jira aan jeclayn, ma jecli telefoonka aniga shaqsiyan. Dadka aan telefoonka jeclayn baan hadda ka hor baan waxaan isu nimi niman dhalinyaro ah oo caan ah baanu isu nimi. Markaan isu nimi, nin walba telefoon buu meel kula naban yahay, telefoonkiisa dhalalalau dhalalaw dhal. Way iga yaabeen, waxay igu dhaheen, "Wareedhe Cimraan, maxaa kaa qaldan niyow? Kaalay, qofna xiriir lama lihid miyaa?" Markaasaan, "May wallaahi, dad badan baa xiriir la leeyahay, laakiin waxaanan ahayn sidiin oo kale dadka telefoonka jecel, aadka u jecel." Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoon iga ahayn qofkaa xumay, waxba xumay, cuqdad aanan u qabin, waxba u qabin, waa shaqsiyan. Ilaahay abuuridda Ilaahay baa iskale, abuurta Ilaahay baa iskale. Telefoonka oo dhacaya inaan arko, inaan is iraahdo ku celi, hadhowna uniyadeyda kaba baxoba, qab qofkaas ku celi baan islahaa. Waxaana ahay dadka haddii hawl yar ay hayaan, xataa fudud, hadduu telefoon soo dhaco ma qabto. Waxyaabaha aan aadka u nabcahan jiray baa wax ka mid ahayd, dukaan baad soo gashay, macmiil baa tahay, waxbaad iibsanaysaa. Adoo wax iibsanaya qof baa telefoon ka soo wacaya, qofkaasina waxbuu iibsanaya. Mudnaanta qofka meesha taagan wuxuu siinayaa ka telefoonka. Adiga iyo shanta kale oo hor taagan waxaa laga yaabaa inuusanba danba ka yeelan, haa saa iyo saa wey kaa uu hadal la galo. Weliba qofkan anaa ka soo horreeyey telefoonka ku jira, anaa ka soo horreeyey, ii dhammee hawsheeda, kadib telefoonka qabo. Maxaana waxyaabaha aan ku nacay telefoonka uu ka mid yahay. Marka shaqsiyan anay ugu abuuran tahay haddaan hawl hayo, kaba socod anoo wax duubaya, waxyaabo waxaa jira important, waxyaabo waxaa jira macnaha lagama maarmaan ah oo ma garanaysaa aad u ah shaqaad haysi, shaqadii aad haysay dadkii aad uga timi oo kaleba kusoo wacay, kaasoo kale dee degdeg shaqo kasta aan hayo ama markaan wax duubaya oo kale dhab waa qabtaa isla markaba. Laakiin qof aan ogahay inuu asxaab ama bahalkii ama si kale inta isoo wacay rabo inaan cabaar jaanis siiyo oo la sheekaysto, waxaan sameeyaa shaqadaydan sii wataa, kadib markaan dhammeeyo baan dib u wacaa. 80%, 85, 90 ma jecli. Marka ninkaasi dabeecadda aniga iskaga midka ahayn, dadka telefoonka jecel ma aha. Telefoonka ninkaani hoteelkii uu deganaa buu inta dhag saa yiri isaga tegey. Islaantii waa ku wareertay. Markay muddo asbuuca ku celcelinayeen bay islaantii tiri, "Kaalay aynu u tagnay." Islaantu iyadaa timaada, dukaanka ku wareegta, ag marta, ma jooga ninkaas. Inay afkeeda kula hadasho, wax weydiiso, ilaa waa wiilkeedii, ma aha wax ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo halkan dhow maaha, waa wiilkeedii. Inay ogaato xaqada dhabtaa bay rabtaa.
Kuwii kale ilmaha ka maqan waa hooyo. Kenyaan baa sheegtay, Jamaican ha ahaadeene, ilmaha ka maqan iyadaa dhashay, waa hooyo. Inay ogaato marxaladooda iyo noloshooda bay jeceshahay, habeenkiina kama seexataba. In badan baa laga yaabaa inaad istirahdaan qalbi adag ka ah, ma garanaysaa, markii hore inaa isla haydeen, laakiin xaqiiq waxa ah inaysan ka seexan jirin oo ay murugo ku hayeen, walow ay ogeyd nolol aad markii dhinac laga eego qani ah inay ku noolaayeen, aysan dad baaba'san oo aan waxba haysan inkastaysan ahayn ay ku ogeyd. Almuhim, meesha iyadaa ku wareegtay waa weyd. Maalinka dambe waxay tiri, kaalay, adaa ninkiis yaqaane, gabadhaan iyo wiilkaane, kaalay aynu weydiino mar kale. Mar kaley noqotay, waa u yimaadeen, waa la weydiiyey. Waxay dhaheen, iyagii baa waxay ku dhaheen, annaga wuxuu naga soo wacaa telefoonka meesha buu naga soo wacaa, telefoonkiisii caadiga ahaana inuu kala baxsan yahay bay u eg tahay, simkaarka uusan fariisin bay u badan tahay, sababtoo lama heli karuu leeyahay. Markaan la hadalnaynana Bambaasuu joogaa oo qof safar ku jira maaha, isagaana na soo waca. Wuxuu ka wacaa marka telefoon buu ka wacaa kale, kan ma aha kuu ka wacaa oo meel buu ka soo wacaa. Calaa kulli xaal waxay dhaheen, annagaa weydiinayno xilliguu imaanayo waka. Waxay ku tiri, markuu kula soo hadlo waxaa ku tirahdaa, iyadiiba hadlaysa, waa islaan dheer oo cad qurux badan, iyadii baa la hadashay. Waxay ku tiri wiilkii, eedo, markuu kula soo hadlo waxaad ku tiraahdaa hooyadaabaa kuu timi oo ku raadinaysay. Wiilkii wuxuu isaga qaatay kafta. Daqiiqad kadib buu soo wacay, uma sheegin. Wax yar kadib buu haddana kusoo ceshay, uma sheegin. Alaab buu soo diray, alaabtii uu kala sharxay, saas weeye, saas weeye, saas weeye, saas weeye, uma sheegin. Islaantaba wuxuu u qaatay dhayal dhayal, macnaa hadalkeedaba ninkan Kenyaatiga hooyo hooyuu hooyada baa ku raadinaysay, sheeku u qaatay. Ilaahay qadartiis, waaxid tabliiqigii baa meesha yimi, kii baa jooga. Islaantii haddana 5 cisho markii ay ka maqnayd bay u timi. Ta kalaa ku tiri, haddii la yidhaahdo hooyadaa baa ku raadinaysay, diyaarad buu soo raacaya, iska daa dooni iyo lug gaari, diyaarad buu ku imaanayaa. Doon laguma imaan karo bad malag Nairobi, laakiin diyaarad buu ku imaanaya ama lug buu ku imaanaya hadduu maqlo hooyada. Iyaduna waata hadalka tiri. Si kasta ha ahaatee, kiiyoo joogay timi tabliiqa islaanta, labadii Islaam loo socda. Islaamihii marka wiilkii waa dhayalsaday, maadaama ay maalin walba u yimaadaan, in badan oo ka mida waxna aysan ka gadan, ninka uun ay raadinayaan. Waxay ku tiri, waryaha, miyaadan ku oran hooyadabaa ku timi oo ku raadinaysay? Inta qoslay yidhi, wallaahi bilaahi hooyo waa ilaawe, hebel hooyo Soomaaliyeed baa i dhashay buu dhihi jiray, laakiin adugu waxaaba tahay islaantii ugu horreysay oo hooya tiraahdee, waxaan u malaynayaa inuu cirkii dhulkaa qarin lahaa. Ninkii tabliiqaha saasuu ugu jeedaa. Waxay ku tiri, waxaad ku tiraahdaa hooyadii ku dhashay baa ku raadinaysay, ha hilmaamin. Tabliiq waa maqlayaa, waxay tabliiq cunugaani waa nin dhallinyaraa. Soomaalida wax ku maamahdaa, 20 jir intuu geedka boodo, intuu macnaha geedka boodo buu tala ka boodaa. Waxaan ay u sheegaysoba kama dhaadhacsana. Islaantaba wuxuu u arkaa filim iyo ruwaayad waxa ay sheegayso. Islaan Soomaaliyeed oo iska hadlaysa buu u arkaa.
Ama dee adigu wax ka rabtay buu u arkaa. In Islaam weyn tahayna wuu arkaa. Ka teg. Waaxid tabliiq warkii buu maqlaayay, warkii waa guntay isagu. Maamadaa weyn waa qiimeeyey, maamadaa weyn qofka intaa la eg hooyadaadii ku dhashay, ninkaana Soomaali buu sheegi jiray, hooyadaadii ku dhashay been inuusan sheegayn bay u eg tahay. Nin toloma hooyadiisa isagoo laba codlaynaya bay ka dhaqaaqday oo iska tagay. Labada islaamood midna ma yaqaan. Islaantan ma garanaysayay raadinaysa iyo tala socota labada midna ma yaqaan waaxid tabliiq, sababtoo ah dukaankaba faruhu ka qaaday, isagoo shaqo kuma le dukaanka. Wuxuu faraha uga qaaday waa ninkan iyo gruubkan la shaqaynay. Cunugii dan kama yeelan, uu soo wacay, ganacsi buu kala hadlay, aluu kala hadlay baba. Marka waa soo socdaa, asbuuc kadib buu imaan doonaa. Islaanta laftigeeda imaanshihiisa iyo tegitaankeedu waa isku dhow yihiin oo wax badan uma dhexeeyaan, ma fahmaysaa? Waa isku dhow yihiin oo waxbaa laga yaabaa markuu magaalada soo gelaya inay diyaaradda raaco, sababtoo ah waqti bay ku timi, waqti bay ku laabanaysaa, muddana waa joogtay. Tegitaankeedii xilligii fiisu ka dhacay baa meesha. Islaantii waa iska tagtay, ninkii shaqadiisu iska qabsaday. Ninkii tabliiqa ahaa hadalku isagu ma dhayalsan, dhab waa gunti, meel bay kaga dhigay hadalkaasi dhab. Wuxuu isleeyahay islaantii uu dhihi jiray waa ay dhashay oo Soomaalida ahayd armayba tahayba, ilaa adigu garan maysid. Waa yahay ninkaas iska aamus isna wareer. 2 maalmood kadib buu xusuustay, kiibaa soo wacay oo meeshii tag oo waxa iyo waxa iyo waxa hebelow ka samee raba inuu dhaho. Markaasuu wuxuu yidhi, wareedhe, Islaam baa meesha timi, hebel ma kuu sheegay? Waxay leedahay hooyada hooyadiisaana. Waaba qarxayba saaxiibka, waaba is ilaaweyba, wuu kala badbatay, hooyaday, hooyaday, hooyaday. Ninkan tabliiq ah awal buu rumaystay, laakiin rumaysiga uu rumaystay 90% buu ahaa. Cid ninkan caddayn kartaana ma jirto, laakiin wuu kala badbatay, nooc min alwaali tarsaas buu gaaray. Kii buu soo wacay, yaa kuu yimi oo ku yiri hebel hooyadiisa? Waniga waa islaan igu ciyaaraysaa u malaynayayo, ilaa asbuuc 2 asbuuc bay hadda dhowr jeer ii timi. Dhulkuu cagaha ka soo qaaday ninkii. Ilaahow may jinni ahaato, ilaahow may mid ku qaraabanaysa ahaato, ilaahow may mid hooyowbu ninkaani qabaa inta maqashay lacag ka qaadis la ahaato, waxba kama gelin, isaga waa u hooyadii, waa inuu bal horta arkaa. Dhulkuu cagaha ka soo qaaday, waa yimi, hawshiisii ma dhammayn, waxba ma dhammayn, dukaankii buu soo istaagay. Wiilkii yarka ahaa buu ku xanaaqay, see inta laguu yimi anigu habeenay maalin ku dhihi jira hooyaday waa Soomaali mana aqaani ku dhihi jira, see ku dhici kartaa inta kuu timi islaan Soomaaliyeed oo ku tiri waxaan ahay hebel hooyadii, sidee iigu sheegi? Anigu inay igu ciyaaraysaan mooday, kaftan baan iska moodayey, wax runa ma mooday, meel aan kuugu sheega ma aqaan. Ilaahay qadartiis markii adigu uun muddo maalin ah oo ninkan hooyadii meel u doonala ahaa, sheekaduna socotay, baa gabadhii waxay tiri islaantii heblaaye ahayd oo wax kaa qaadan jirtay oo meesha noocaas dukaanka ku leh baan u malaynayaa baa la socotay intaasoo jeerba. Dhag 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 saasuu uga wareegay, lix luuq toddoba luuq bay u jirtaa, dhag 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 wax ka laabtay, dhag meeshii adigu levelka hoose wax ku gadayeen uu ku kala wareegay, dalaq meeshii u tegay. Islaantii buu arkay, salaamu calaykum, hooyo, hooyo see tahay, ma fiican tahay?
Islaantii kula socotay meeday? Gabadhii waa aragtay inuu ninkaani dhiidsan yahay, gebigiisuba uu nooc kale yahay oo bedelan yahay dee. Way aragtay. Markaasay tiri, soo fariiso, istiji, bal horta fariiso. Maya, meeday iyadii? Meeday? Hooyaday miyay ahayd? Hooyaday meeday? Hooyaday, hooyaday miyay ahayd? Kaftan bay kaa tahay, ha igu ciyaarin. Waaba ooyeyba, waa dadkii oo maqlaya ujeeda. Meesha iyada wax ku gadataa waa meel ummad badan wax ku gadgadato. Ninkaana waa la yaqaanaa, caan caan dhalay wey. Waa ooyey. Aamus bay tiri, aamus, aamus. Hadday hooyada tahay anaa hadda kuu geynaye, iyo haddii kaleba waa kala arki doontaa, ina keen bay tiri. Meesheedii inta quful ku dhufatay, qardam, hotel bay degan tahay. Hoteelkii baa maamadii albaabkaa lagu garaacay, gow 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 gow, cabaar. Marka hoteelka gudaha buu wuxuu ku leeyahay musqul. Musqushii bay islaantu isaga xaajisanaysay oo dee adigu ku qubaysanaysay kasoo qaad. Iyaduna albaabkii bay kusoo gargaraaceen. Islaantaana waa la yaqaanaa, waa la soo daayay, nin baana la socda Kenyaan ah. Waa la soo daayay maadaama islaanta la yaqaanay, dan lagama lahayn. Receptionkay ku noqdeen. Miyay baxday? May. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inay musqusha ku jirtee, wax yar fariista. Waxay tiri waa yahay. Meeshay iska fariisteen, fadhigii bay fariisteen. Cabaar markay fadhiyeen, wuu karkabadaynayaa, waa ka soo baxday baa laga yaabaa hadda inay ka soo baxday baan u malaynayaa. Hadda fiiri, qalbigii wuxuu sheegay inay ka soo baxday. Hooyaday weeye, inay hooyaday tahay waa ogahay. Waa kala badbatay, caadi ma aha, ma fadhiyo, ma fadhiyo, waa wareersan yahay, aad buu wareersan yahay. Islaantu musqusheeday hawlaheeda ku dhamaysatay, iska ma garanaysa, waa iska mar labaad baa lasoo garaacay. May hadlin. Markii dambe oo saddexaadkii ay kusoo noqotay, markii koowaad waa wada yimaadeen, mar labaad keligeeda u timi, mar saddexaadkii bay soo gargaraacday. Daloolkay ka fiirisay, waa qof ma waa heblaaye. Albaabkay ka furtay, soo galbay. Naa waxay tiri, ninkii baa ila socda. Ninkee? Wiilkii lahaa dee waa hooyaday. Wiilkii hooyadiis wuu garanayaa. Islaantu marka sideedaba waxaa jirta calaamad weyn oo ay leedahay. Islaantaana kuma taqaan, cid kalena kuma taqaan, laakiin isagu hooyadii waa yaqaanaa. Calaamad kalena ma aha eh, waxa ku dhacay xanuun baa ku dhacay iyada oo yar. Marka bartaa garabka oo halkan aan ahayn ee dhinacan garabka ah, afkiisa meeshuu garabka afkiisu ka laabto baa waxaa kaga dhegan dab lagu dhejiyey, dhac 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 dhac, oo lagu wareejiyey sidii galaas afki oo kale baa lagu wareejiyey. Wuxuu dhihi jiray marka, hooyaday waa aqaanaa, aragtideedana waa garanaya, haddaan garan waayena calaamad bay ii leedahay. Iyadu ku yiri, dhowr islaamoodna waa ku yiri, laakiin qofna umuu sheegin calaamadda hooyadii uu ku yaqaanay, qofna uma sheegin. Gabadhii markay usoo gashay islaanta, markay islaanta usoo gashay, waxay ku tiri, wiilkii Kenyaanka ahaa baa yimi oo ila socda, isagoo oo dhididsan oo faraxsan oo adduunka aan garanaysa waa hooye. Ee isla markiiba waxay tiri, soo daa, orod tag u yeer. Iyadana meel baa maqan qaqle moogta nin dee ma garanaysaa albaabkaa ku dhow, waaxid afuufow qaanfuur ah baa halkaa ka soo baxay oo saa u soconaya baa soo baxay. Islaantu waa fiirisay, waxba waa ka garan weyday, belo ma garan karto ninka. Isagu waa arkay afkeeda Markay ilkahaasaa u kala qaaday buu gartay inay hooyadii tahay. Wuu soo aaday, iga joog bay tiri, wuuba ooyeyba. Hooyo, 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 miyaaday garanin hooyo? Waxay tiri, warniga ku garan maayo, bal horta joog, joog bay tiri, aniga wiil waa iga maqan yahay, laakiin joog, su'aalaan ku weydiinaya, joog, joog, joog. Wiilkaagii baana, wiilkaagii baana, hooyo, hooyo. Meeshan ay calaamadda ku lahayd imuu xusuusanba. Iyadii buu si saxa u gartay, afkeedii buu gartay, waa gartay marka. Sax buu u garanayaa. Laakiin saxa u garanayo iyadii baan aaminsanayn oo aan garanayn oo Kenyaati kama taqaan, macnaa ma fahanti. Dhibkaasaa jira. Dhulku isla dhacay. Waana garanayaa waa hooyadii oo diidan, waana hooyadii. Fariisa bay tiri, su'aalaan ku weydiinaya iiga jawaab. Magacaa adigu? Hebel. Walaalkaa magicii? Intee kula dhashay? Hooyadaa intee carruur dhashay? Hebel, heblaaye, hebel, hebel, wixii o dhan muddamada ka maray. Wuu wada sheegay. Adigu kee tahay? Hebel. Magaca uu sheeganayo waa kee? Waa magacii ay iyagu u bixiyeen oo Kenyaanka ahaa buu sheeganayaa, oo runta ahaa oo ayna kula taqaanay. Markaase waxay tiri, hooyadaa magac ay kuu taqaanay ma jirta? Markaasuu yidhi, haa, Cabdixaliim. Hooyadaa wax aa ku garanaysaa ma jirtaa bay tiri. Calaamada suu yidhi, hooyaday halkaa dhabarka ah bay waxay ku lahayd dab saa ugu wareegsan. Markaasaa islaantii ugu dambeysay war waa ku soo booday. Marka waa wiilkeedii, muran iyo hadal ma geli karo, dhub waa ku dhigtay.